Daawadayaal iyo dhegeystayaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo social science, anigoo aan ka hadli doono oo topican ama ciwaankan ciwaanka igu xigana aan uga hadli doono science iyo qeybaha u kala baxo iyo wuxuu yahay. Laakiin maanta ciwaankeena waxaan xoogga ku saari doonaa inaan bal wax ka ogaano social science. Marka hore, magaceyga waa Jamaal, waxaan ahay arday dhigta Master of International Relations and Diplomatic Studies. So maanta waxaan ugu talagalay inaan ka hadlo social science oo aan uga faa'iideeyo walaalahayga Soomaaliyeed wuxuu yahay iyo qeybaha uu kala baxo iyo muhiimadda uu leeyahay. Okay, waxaan ku rajeynayaa inaad subscribe saarto kanaalka si aad ula socoto ciwaanada soo socda aan soo gelin doono oo aad muhiim u ah oo ku anfici doona, ama xitaa haddaysan ku anficin aad aqoon ka qaadan doonto. Haddii aan u gudbo marka hore, markaan ka hadlayo social science, waxaan ku sharaxi doonaa luqadda aad fahmi doontaan ay fahmi doonaan dhalinyarada oo okay ani maadaama aan anigu macalin aanan ahayn oo arday ahay. Social science waa xiriirka ka dhexeeya wixii hore iyo waxa hadda bini aadamka ay ku sugnaayeen iyo xiriirka ka dhexeeya nafsad ahaantooda bini aadamka ayaa la yirahdaa social science. Kow, waxaa kaleetoo dhigi kartaa social science waxaa la yiraahdaa activitieska ama shaqooyinka ama xiriirka u dhexeeya bini aadamka dhexdiisa iyo isdhexgalka dhaqanka ee bini aadamku leeyihiin ayaa la yirahdaa social science. Waxaa kaleetoo dhigi kartaa social science systemka dadweynaha ay ku dhaqmaan ama ay isugu dhex galaan iyo wax walbo oo ka dhex dhexeeyo dad dhexdood, bulshada ayaa la yirahdaa social science. Waxaa kaleetoo la dhihi karaa social science xiriirka ka dhexeeya shakhsiyaadka iyo hay-adaha dowliga ah ama hay-adaha dowliga waxay doonaan ba ha ahaadaan, dhaqaalaha iyo wax walba oo bulsho dhexdeed ka dhex dhici karo ayaa la yirahdaa, iyo shakhsiyaadka dhexdooda waxaa ka dhex dhici karo ayaa la yirahdaa social science. Marka social science waxaa loo kala qaybiyaa afar qaybood oo aad u kala muhiimsan. Qaybta koowaad waxaa la yirahdaa pure waaye, ama macnaha waxaa ula jeedaa qaybta ugu muhiimsan ee social science ah. Haddii aad maqasho social science waa intaan: kow, political science, history, economics, anthropology, sociology, penology and jurisprudence. Intaas waxaa la yiraahdaa social science, waa inta ugu muhiimsan ee aas-aaska u ah social science-ka. Haddii aad maqasho history iyo economics iyo political science iyo anthropology, sociology iyo waxaasoo idil haddaad maqasho waa social science. Penology, jurisprudence, intaasoo idil waa social science, waa inta ugu muhiimsan. Kuwo ayagana waxaa jira la yirahda semi social science. Waxaa ka mid ah education iyo ethics ayaa ka mid ah, ayadana waa semi social science. Okay, waxaa kaleeto jiro qeyb la yiraahdo, ma aragtaa, social science ma ahan oo waa science, laakiin haddana social science kama maarmaan oo macnihii si bay ugu lug leeyihiin. Waxaa kow ka ah biology, medicine, geography, linguistics and arts. Maadooyinkan aan hadda tiriyey kamid ma aha social science, ha ku qaldin, laakiin social science si bay ugu lug leeyihiin. Tusaale ahaan biology. Biologyga waa natural science, haddana wuxuu xooga saaraa bini aadamka iyo jirkiisa iyo wax walba oo bini aadamka noolaha ah ku dhex jiro iyo caafimaadka jirka ayuu xooga saaraa inta badan iyo nolosha bini aadamka. Sidaas daraadeed waxay ku shaqeysaa biologyga scientific method in wax lagu soo saaro wax allaale wixii bini aadamka dhib ah uu jirkiisa soo gaaro. In macnaha tusaaloo kale haddii la yirahdo maanta qofka keliya xanuunka maxaa u fiican, daawo hal maalin lama soo saarin, looma soo saarin. Xanuunka daraasada lagu sameeyey, waxa waaye process oo maray. Geographyga sidoo kale. Medicineka waa cilmiga daaweynta oo ama ma aragtaa diseaseka, cudurrada in la daraasiyo, la barto. Cudurrada in la bartana waxay u baahan yihiin, ma aragtaa, in la sameeyo baaritaan. Sidaas daraadeed social science macnaha si bay ugu lug leeyihiin, laakiin ma aha social science, waa science caadi ah. Oo linguistic ah ka mid ah. Linguistic waa barashada luqadaha caalamiga ah. Barashada luqadahana sideedaba waxa waaye waa grammarka luqadaha, siday u shaqeyso, sidii macnaha bulshooyinka uga hadlaan, Iyo waxyaabahaasaa la yidhaahdaa. Ayada waa science, waa science of language ayaa la yidhaahdaa. Social science ma aha, laakiin haddana si bay ugu lug leedahay oo waayo sababtay tahay daraaseynta grammarka, luqadda siday u shaqeyso, ayada laftirkeed waxay u baahan tahay cilmi baaris. Sidaas daraadeed ayaa loo yiri social science-ka si bay ugu lug leedahay, laakiin ma aha. Artskana sidoo kale. Okay, haddii aan marka isku soo wada duubno maadooyinka soo hoos gala social science, waxaa kow ka aan dhahay economicska, government, law, psychology, sociology, anthropology, education, geography, history, political science, economics. Waxaasoo idil waxay soo hoosgalayaan social science-ka. Commerce, education, management, business administration, political science, international relations, psychology, public administration, sociology, criminology, social work, anthropology, demography, geography, history, law, linguistics. Waxaasoo idil waxay soo hoosgalayaan waa maadada social science. Markaan haddii aan qeexitaano yaryar u sameeyo waxa maadooyinka soo hoosgala social science-ka iyo sababta ay soo hoosgalaan, waxaa kow ka economic. Economic waxaa la yidhaahdaa waa maadada ugu weyn ee social science-ka hoos timaada. Waxaa saas loo yirina waxay tahay maadada economica waxay qusaysaa bini aadamka iyo waxa ay haystaan, materialka, waxyaabaha ay haystaan, macnaha noloshooda ay ku nool yihiin, dhaqaalahooda guud ayaa la yidhaahdaa. Adam Smith wuxuu ku qeexay economic science of wealth. Waa macnaha waxaa ka dareemeysaa in ay ku qusayso hanti iyo lacag iyo adduunyo sida loo maamuli lahaa ayay qusaysaa. Okay, history markii laga hadlayo, history waa wixii tagay in la daraaseeyo oo wax laga barto ayaa la yiraahdaa. Aqoon-yahanadan inta badan wixii horey ee loo qoray ayay dib usoo daraaseeyaan, markaas waxaa lagu base gareeyaa waxa hadda joogo si loo ogaado waxa soo socdo. Iyadana waa social science, waa maado social science ah. Political science waa iyadana waa maado maaragta social science ah oo waxay qusaysaa siyaasadda iyo bulshada siday isku dhex galaan iyo systemka dawliga ah, systemka nidaamka dawliga ah ayay iyadana qusaysaa. Waxaan u maleynayaa inaan intaas fahanay. Maadooyin kale hoos yimaada waxaa kamid ah sociology. Sociology oo aan aad iyo aad ugu faaqidi doono ciwaano soo socda aan soo qaadan doono iyadana. Sociology waa daraaseynta bulshada, bulsho in la barto waxay tahay iyo waxay gasho iyo waxay qabtaan iyo meesha ay ka imaadeen ayaa la yiraahdaa sociology, iyo dhaqanka bulshada dhexdeeda ka jiro ayaa la yiraahdaa. Taasna waxay u baahan tahay in la daraaseeyo, waxay u baahan tahay in macnaha baaritaan lagu sameeyo, cilmi baarisyo lagu sameeyo. Sidaas daraadeed ayaa loo yiri waa social science, waayo social science ka dhanba waxaa base u ah in la sameeyo daraasado oo ku dhisan research. Waxaa kaleetoo jiro statistics. Statistics ayadana waxay qusaysaa in macnaha data la analyze in lagu sameeyo oo la faaqido, la turjumo oo lasoo bandhigo ayaa la yiraahdaa. Iyadana waxay u baahan tahay social science, waa social science. Waxaa kaleetoo jira public administration. Public administration wuxuu hoos yimaadaa.